Taariikhda hidaha habaaska kaatiraa hanaankii aan ku soo dhaqmaynay baanu hiilinaa. Lama huraan hilinka toosan baan dhalinta horgala. Mahagrane waanu howlgalaa. Murtidaan hurinaa kala hufnaa haqabtiraa u heesanaa. Dadweynahan hanuuninaa hasaawinaa danta u hagnaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka fanka iyo sugaanta. Barnaamijka fanka iyo sugaanta ayaan alaab waxaan ku soo qaadanaa fanaaniinta kala gedisan ee dalkeena Soomaaliya ku sugan iyo heerarka kala gedisan ee fanka ay soo mareen. Waxaa barnaamijkeena maanta marti noogu ah Cabdi Mahad Salaad Maxamed iyo weliba Naciimo Cabduqaadir Cali oo markaasi ku caanbaxay dhinaca heesaha dhaantada. Barnaamijkeen ayaan gudagalaynaa. Marka hore Cabdi iyo Naciimo, kusoo dhawaada barnaamijka fanka iyo sugaanta ee ka baxa TV-ga SNTV iyo weliba Radio Muqdisho.
Waan ku dhownahay weliye Maxamed Shariif, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay saad nagu xusuuntay barnaamijkan fanka iyo suugaanta ee ka baxo TV-ga qaranka Soomaaliyeed. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay, waan dhownahay.
Waa tahay Cabdimahad. Dhinaca kale Naciimo, kusoo dhawo barnaamijkan. Ugu horeynna horta waxaad warbixin naga siisaa fanka iyo heesahan dhaantada iyo goorta aad bilowday.
Maasha Allah, walaal, waan ku dhowahay. Fanka haddaan warbixinkaasi, waxaan bilaabay 2014-ta ayaan bilaabay fanka sidiisaba, haddana waan ku jiraa weli.
Waa tahay, aadaa umahadsan tahay Naciimo. 2004-ta ayaa Naciimo fanka bilowday iyo weliba heesahan dhaantada. Cabdi, adiga si aad ayaad cayaarahaas u cayaartaa oo dhinaca heesahana waad qaadaa. Runtii dhar aada u qurux badan oo hidihi dhaqanka Soomaalida lagu yaqaano wadi ka muuqdaa. Bal marka hore adoo faahfaahin naga siinaya fanka, goormaad bilowday, intee ka soo bilowday, iyo weliba heesahan dhaantada ee caanka aad ku tahay ee waxa aad ku jeclaatay.
Weli Maxamed Shariif, waa mahadsan tahay. Horta fanka, fan haddii la dhaho, fanku wuu badan yahay, wuu noocyo badan yahay. Annaga fanku noo kala qaybsan yahay. Fanku annaga wuxuu noo yahay, maadaama annaga aan kamid nahay koox oo hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed ku caanbaxday. Waxaan dheelnaa ciyaaro fara badan oo jiib iyo jaan intaba leh iyo sacab intaba leh. Haddii aan kuu sheego xilligaan fanka soo galay, ani waxaan fanka soo galay 2014-tii, laakiin markii aan fanku sidiisa dhan wuxuu kala yahay jiib iyo jaan iyo cod oo kala yahay. Laakiin markaan codkayga tijaabiyey waxay ahayd 2016-da bishii koowaad, haddana waxaa lagu jiraa 2017-da bishii koowaad.
Marka waaya, intee fanka kasoo bilaabay, Muqdisho mise gobolada dalka? Bal yaana gacan kugu siiyey xilligaas inaa xataa cayaaraha ka qayb gasho hidaha dhaqanka iyo heesahaba?
Fanka waxaan ka bilaabay gobolka Banaadir, khaasatan magaalada caasimadeena Muqdisho, dalka Soomaaliya. Waxaa garab igu siiyey guud ahaan horta kooxdeeda hidaha iyo dhaqanka Banaadir Band. Si qaas ahaana waxaa noo soo garab qabtay maamo la yiraahdo Maamo Dahaba Salaad Maxamed oo aad iyo aad ugu mahad celinayo. Dadku way faran badan yihiin dadka igu soo gacan qabtay, Naciima ka mid ah. Asxaab tiro badan waxaa jirta fanka igu soo garab qabtay. Ma soo koobi karo, laakiin aad iyo aad u mahadsan yihiin.
Waa tahay, Naciima tusaale usoo qaata. Naciimo ma kooxda ku jirtay mise dhinaca codka heesa qaadida iyo cayaaraha dhinacee garab kugu siisay?
Naciimo waxay kamid tahay, Naciimo aniga kooxda way iiga soo horeysay. Markaan kooxda imaanayay dadka joogay ayay kamid ahayd. Markaan ciyaaraha baranayay dadka i dhihi jiray saan yeel, gacanta saan dhe ay kamid ahayd. Waxay kaloo tahay gabadha iigu horeysay ee dhaanto ila qaado.
Heesta.
Ha, gabar iigu horeysay dhaanto ila qaada ayadana waa saas waay.
Waa tahay Naciimo, dhinaca heesahan iyo dhaantada wax badana kusoo jirtay. Runtii fanaaniinta inta badanba ciddii soo gacan qabatay way qiraan oo way sheegaan. Hadda Cabdimahad oo kula joogo wuxuu sheegay in kooxdan aada ugu soo horeysay, dhinaca dhiirigelintan aada gacan ka siisay. Bal ka waran adiga, ma jiraan heese dhaanta aada qaado oo markaasi ama Cabdimahad la qaato ama dad kale iyo barnaamijyo cayaarihii dii dhaqan aad ka qayb gashay?
Maasha Allah, way fara badan yihiin. Aniga Dhaantooyin badan waan qaaday, wiilasha kooxda ku jira badankooda waan la qaaday, Cabdimahadna waan la qaaday. Fankii waxaa igu soo garab qabtay maamadeena Maamo Dahab Salad iyo kooxdeyda Banaadir Baan iyo tababarahayga Guula Sabriye Afrax oo i tababaray oo ciyaar dhaqameedkii baray.
Waa tahay, aadaa umahadsan tahay. Cabdimahad, bal heesta ugu horeysa ee barnaamijka ku furanayna magaceeda?
Heesta ugu horeyso ee barnaamijka ku furanayna waxaa la yihahdaa Lucky.
Ereyada heestaas?
Ereyada waxaa sameeyey abwaan aada iyo qaaliya oo kooxda kamid ah, abwaan ahna abwaan da-yar. Waxaa la dhahaa Cabdiqaadir Cabdi Carab, abwaan Tam ayaa la dhahaa.
Waa tahay, muusiga?
Muusig waxaa iskale yar la dhahay Haynok oo joogo dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya ee Jigjiga.
Oo muusikista ah?
Muusikiista waa yar Itoobiyaan.
Waa tahay, marka heestan Lucky yaa qaadaya marka?
Lucky anigaa qaadayo, laxankeeda iyo waxeeda anaa iskale.
Ha, waa hees keli ah?
Haa, iskale ah.
Waa tahay daawadayaal, markana kusoo dhawaada heesta furitaanka barnaamijka oo lagu magacaabo Lucky. Codkiisa waxaa inagu soo gaarsiinayaa Cabdimahad Salaad Maxamed. Daawashii dhegeysi wanaagsan.
Sida laacahowd ama laamidhab laabku egtoona maantada laali ilawaa. Sida laacahowd ama laamidhab laabku egtoona maantada laali ilawaa. Ama laaxow jacayl baa ilufluufiye luqmadayo dartaa hordalaadii makaaro. Ama laaxow jacayl baa ilufluufiye luqmadayo dartaa hordalaadii makaaro. Lahashada cishqiga way gulaarantaho, leecodkiyo qalbiga way lulmaanahayaa. Lahashada cishqiga way gulaarantaho, leecodkiyo qalbiga way lulmaanahayaa. Laylis farasay lagu baahan bixine, nafkaweeday naftayda ku laba ahaa. Laylis farasay lagu baahan bixine, nafkaweeday naftayda ku laba ahaa. Lafihiyo cambaariyada loqonta dheer, midabka galoolka ibada ilawiga. Lafihiyo cambaariyada loqonta dheer, midabka galoolka ibada ilawiga. 16 jir sharaf kulamanba tehe, yaa kulehe iliyo lakiyehe iku dhaha. 16 jir sharaf kulamanba tehe, yaa kulehe iliyo lakiyehe iku dhaha. Luxudkiyo intaan laygu ridin qabri aan ladnaade hunooy kayga dugsiye. Luxudkiyo intaan laygu ridin qabri aan ladnaade hunooy leydhkayga dugsiye.
Isfarasay lagu baanbixine, nafkabeeday naftayda ku laba ahaa. Laylisfarasay lagu baanbixine, nafkabeeday naftayda ku laba ahaa. Laylisfarasay lagu baanbixine, nafkabeeday naftayda ku laba ahaa. Laylisfarasay lagu baanbixine, nafkabeeday naftayda ku laba ahaa.
Waa tahay daawadayaal, dhegaystayaal, aan intaasi u gudubno heesta furitaanka barnaamijka ee lagu magacaabo Lucky. Cabdimahad ayaa codkiisa inagu soo gaarsiinaya. Naciima, haddaan adiga kuu soo laabto, runtii kooxdan aad ka tirsan tahay magaceeda, ma jiraan barnaamijyo kala duwan oo markaasi gudaha magaalada Muqdisho ama gobollada dalka Soomaaliya aada u gudubteen oo aad ka soo dhigteen? Magaceed kooxsase?
Kooxda waxaa la yidhaahdaa magaceeda Banaadir Bandis. Kooxda Banaadir Band magaalada Muqdisho barnaamijyo badan waan ku qabanay, meelo badan waan ka qayb galnay, laakiinse ma jirto gudaha dalka gobolada Soomaaliya weli mayse aadin.
Waa tahay. Kooxda marka maamul ahaan qaab sidee? Waan arkay kooxdaas runtii magaalada Muqdisho barnaamijyo badan ayadoo ka dhigayso. Runtii waa dad dhalinyaro ah oo aada u firfircoon. Bal dhalinyaradaasi yaa markaas isku soo aruuriyey oo idinka isku keenay heesaha iyo wax oo dhan, yaa gacan idinka siiyo, sababtoo ah dad dhalinyaraa wadatihiin kulligiin?
Midaas haddaan kuu sheego, waxaa isku keen aruuriyey ama gacan nagu sii garab nagu siiyey hidiya dhaqanka inaan kor u qaadno maamadeena Maama Dahabo Salaad, guddoomiyaha kooxda. Ilaa iyo maalinta kooxda aas-aasantay ilaa haddana wax garabkeena taagan ayada. Dad kaloo garabna sii way jiraan, laakiinse dadka qofkii isku keenay oo garab nagu siiyana hidiya dhaqanka soo nooleyno maamadaas waaye, ilaa haddana garabkeena taagan.
Waa tahay Cabdimahad, maamada kooxda iidamaa guddoomiye ka ah oo markaasi maamusha, mise dhalinyaro ahaan idinkaa firfircoon oo iswada?
Maya, ayadaa horta guddoomiye ka ah, laakiin dhalinyaro ahaan anigaa firfircoon oo magaalada barnaamijyada, haddii ay barnaamijyo dowli ahaan lahaa, barnaamij shacab, barnaamijyo walbo oo magaalada ka jiro waan ka qayb galnaa, laakiin weli maan u gudbin gobolada, laakiin waxaan rajeyneynaa insha Allah mar dhow inaan u gudubno gobolada Soomaaliya.
Waa tahay. Marka kooxda Banaadir Band, marka maxaa kugu xusuus badnaa barnaamijka ugu weynaa oo markaasi magaalada Muqdisho aad ka dhigtaan oo markaasi xusuus idinku reebtay?
Waa mahadsantahay weli Shariif. Tusaale haddaa usoo qaato barnaamijkii ugu xasuusta badnaa, barnaamijkii ugu xasuusta badnaa wuxuu ahaa barnaamij lagu qabtay gobolka Banaadir oo qabanayeen gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir oo qabanayay oo ku guuleystay degmada Waaberi. Markaas annaguna waxaan u tartamaynay degmada Warta Nabadda. Waxaa cajiib ila ahayd barnaamijkii intaan ku jirnay barnaamijka, wareegga koowaad waxaan galnay kaalinta koowaad, wareegga labaad waxaan galnay kaalinta labaad, wareegga saddexaadna kaalinta saddexaad.
Ha, waa kow, laba, saddex. Marka tartankaasi xiise gooni ah muu lahaa, maadaama degmooyinka lagu dhigayay, degmooyinka ay tartamayeen, xiisaha uu ku lahaa bal ka sheekee.
Xiisaha oo ilaha waxay ahayd waxa lagu soo bandhigayay ciyaar dhaqameedka Soomaaliyeed, hidaha iyo dhaqanka anagu aan u leenahay.
Ma kooxaha dalka ku tartamaya marka?
Kooxaha magaalada Muqdisho ka jira ku tartamayay. Gaar ahaan waxaa tartamayay degmooyinka gobolka Banaadir, 17 degmada gobolka Banaadir ayaa tartamayay. Waxaa ku guuleystay degmada Waaberi, waxaan kaalinta labaad galay degmada Boondheere, waxaa kaalinta saddexaad galay degmada Warta Nabadda oo anagu markaas aan u tartamaynay.
Waa tahay Naciim, adigana haddaan kuu soo jeesto, Cabdimahad wuxuu noo sheegay tartankii ugu xiisaha badnaa ee markaas uu iloobi waayey. Dhinaca madaxda kale, barnaamijyada ugu waaweyn ee aad ka dhigteen magaalada Muqdisho oo mas-uuliyiinta ugu sareysa dalka ee ka qayb qaateen, ma xasuustaa?
Barnaamijyo badan ay ka qayb qaateen.
Midka aadka markaas u xiiseynayseen?
Wallaahi kalama xiiso yareen. Maasha Allah.
Oo yaa ka mid ah tusaale ahaan intee ka kale ahayn?
Barnaamijyada aan tagna badanaa madaxweynaha dalka Soomaaliya, baarlamaanada, wasiir, dhammaan madaxda dalka Soomaaliya waan tagnaa.
Ayaa kasoo qayb galay. Wacdara halkaas ka muujiseen. Waa tahay, aada umahadsantihiin. Bal Cabdimahadow, maadaama heesta ugu horreysa adiga aad soo qabatay, markan Naciimaan weydiinaa. Naciima, heesta labaad ee aada markaasi labadiina wada qaadaysaan magaceeda?
Waxaa la yidhaahdaa Dhaantadan Xiska iyo Dareenka.
Waa tahay. Cabdimahadow, ereyadayaa laga hayaa heestaas?
Ereyada waxaa laga hayaa abwaan aada noogu qaaliya, abwaan daayar, abwaan kooxdana ka tirsan, abwaan Cabdiqaadir Cabdi Carab Tiam ayaa la yihahdaa. Tiam ku magac dheeryahay.
Muusiga?
Muusig waxaa iskale macalinka weyn ee Soomaalida aadka ay u garanayso, Sidi Cali Wenkey.
Waa tahay. Naciima, heestaas yaa si wada jira u qaadaya marka?
Heestaas si wada jira ani Cabdimahad Salaad baa u qaadayna.
Waa tahay, aada ayaad u mahadsantihiin daawadayaal, dhegaystayaal, kusoo dhawaada heesta labaad ee barnaamijka. Waa heesta si wada jira u qaadayaan Cabdimahad Salaad Maxamed iyo weliba Naciimo Cabdiqaadir Cali. Daawasha iyo dhegeysi wanaagsan.
Xiska iyo dareenkaad ku xidhantahu xawaalulay dartaa horda kumaha xasilo. Xiska iyo dareenkaad ku xidhantahu xawaalulay dartaa horda kumaha xasilo. Xaruntood ku dhalatanu xiisayo xaran dheeraba iga mudan xusuus. Xaruntood ku dhalatanu xiisayo xaran dheeraba iga mudan xusuus. Xawaluuleyadoo xilay noqdon xamar wada degnahan koriyooday xale.
Xasan Dheero waano xila kuhu noqdon xebta wada degnaan koreyahooday xalay.
Xawaluuleyadoo xilay noqdon xamar wada degnahan koriyooday xale.
Xasan Dheero waano xila kuhu noqdon xebta wada degnaan koriyooday xalay.
Xilliyada hurdada xasilu mahalado xidigaha dusheenan xisaabiyo.
Waan xakaro intaan laygu ridin xabaal xinka rabtow xanuunka mariga daweey.
Iyadoo hurdada xasiluma halado, xidigaha dusheenan xisaabiyo.
Waan xakaro intaan laygu ridin xabaal, xinka rabbow xanuunka mariga daweey.
Inta shooshka xidhata xulkoodiyey, jirka xadaliyo waxay dilay xubnaha.
Xesha hadalka iyo xaragada gobeed, xilkasnimada iyo waxay dilay xigmada.
Inta shooshka xidhata xulkoodiyey, jirka xadaliyo waxay dilay xubnaha.
Xesha hadalka iyo xaragada gobeed, xilkasnimada iyo waxay dilay xigmada.
Xawaluleeyadoo xilay noqdon, xamar wada degnahan koriyooday xale.
Xasan Dheero wano xila kuhu noqdan, xeebta wada degnaan kuriyooday xalay.
Xawaluleeyadoo xilay noqdon, xamar wada degnahan koriyooday xale.
Xasan Dheero wano xila kuhu noqdan, xeebta wada degnaan kuriyooday xalay.
Xawaluleeyadoo xilay noqdon, xamar wada degnahan koriyooday xalay.
Waa tahay, heestaasi ay erayadeeda ka mid ahaayeen Xasan Dheerow anoo xilo kuu noqday xeebta kula dega ayaan xalay ku riyooday. Aan intaasi ku dhaafno. Si wada jir waxaa codkooda ku qaadayay Cabdimahad Salaad Maxamed iyo weliba Naciimo Cabduqaadir Cali. Waa tahay, Cabdimahad haddaan ku hormaro. Cabdimahad, runtii heesaha aad qaadaan dhaanto keliya may u badan yihiin mise adi ahaan waad leedahay heese kale oo markaasi aad qaado oo aan dhaanto ahayn?
Maya, ani ahaanteeda malihi heese aan heeso caadiya malihi, laakiin dhaantada un baan ku luuqeeyaa. Laakiin kooxdeena way jiraan fanaaniin heesaha qaado iyo kuwa dhaantada qaada intaba.
Haye Naciim, adiga ma jiraan heese kale oo markaasi oo aan dhaanto ahayn oo aad kooxda markaad joogto qaado?
Maya, aniga heesaha ma qaado, laakiin dhaantooyin un baan qaaday. Fanaaniinta kooxda badanaa heesaha way qaadaan, kuwana dhaantada way qaadaan. Marka aniga hadda dhaanto un baan qaaday.
Waa tahay, marka heesaha dhaantada a qaado ilaa iyo imisaa ka xasuusataa? Fanaaniinta kula qaado siyaa ka xasuustaa?
Fanaaniinta ila qaadaysa waxaan ka xasuustaa Cabdi Dhaanto, Liibaan Bila Cali, Cabdinaasir Ciro, Saxane Xuseen Saxane, Cabdi kii Hanad Ceeltiro wiil la dhaho. Intaabaa dhaantay isla Haa, iyo Cabdimahad Salaad Maxamed oo ila fadhiyo.
Oo talantale. Oo waan arkaynaba heestii hadda isla qaadayseen. Marka Cabdimahad, maadaama hadda dhinaca hidaha iyo dhaqanka dharkan aada wadataan, heesihii dhaantada aad qaadaysaan, sugaanta qeybo badanay leedahay, ma jiraan qeybo kale oo markaasi aad ka qeyb qaadataan, haddii ahaan lahayd cayaar dheesha cayaaraha hidaha iyo dhaqanka, haddii ay ahaan lahayd marmarka qaar inaad sheeko matishaan? Cabdimahad, aa ku hormar.
Way jirtaa ciyaara aan dheelin oo kale way jirtaa. Haddii aan tusaalaan kugu soo qaato hal iyo labo, waxaan dheelinaa ciyaar la lahayo sheek walisaqada. Waa ciyaar faca weyn Soomaalidana ciyaaraha ugu horeeya ay kamid tahay. Waxaa kaloo jirta ciyaar la lahayo batar oo gabdhaha ay dheelaan, saylici mid la lahayo wiilasha gabdhaha isla dheelaan, heerimaayo too la lahayo way jirtaa iyadana. Marka ciyaaro badan oo Soomaalida ay leeyihiin lagu yaqaano Soomaalida hidaha iyo dhaqanka ciyaarahayna kamid ahaa way jiraan oo aan ku dheelin markaa.
Hay Nacim, adigana maxaad ka xasuustaa cayaarahaas?
Maasha Allah, inta walaalkay xusay in kalaba soo koobi karin oo ciyaar dhaqameedka ayaan dheelay.
Marka guud ahaan Banaadir Band way wada cayaaraan?
Ha, guud ahaan Banaadir Band way wada ciyaaraan.
Inta badanna waa haysaan?
Inta badan
mise qaar waxaa jiro Cayaaraha ku wanaagsan oo aan haysan?
Annagoo haysan.
Way jiraan qaar oo ciyaaraha ku wanaagsan oo ciyaaraha bis dheel way jiraan.
Oo Qaabilsan.
Ha, qaar heesaha ku wanaagsan oo heesaha qaada way jiraan, qaar dhaantooyinka iyo ciyaarihi isku qaado, matalan anaga camal way jiraan.
Waa tahay. Marka hadda maadaama aan gabagabada barnaamijka soo gaarnay, bal heesta saddexaad ee aan barnaamij kusoo gabagabaynayn magaceeda?
Heesta saddexaad oon kusoo gabagabeyn waxaa la lahaa Sanuura la lahaa magaceeda.
Sanuura.
Ha.
Haye, ereyada?
Ereyada waxaa iskale abwaan aada noogu qaaliya, abwaanka kooxdeena kamid ah, waa abwaan da-yar, Abwaan Qaasim ayaa la yidhaha magaciisa.
Music?
Muusiga waxaa iskale Haynok.
Wiilkii ee dhinaca Soomaalida Etoobiya dhinaceeda jira waa codkana?
Codkana waa aniga.
Waa tahay, heestaasi waanu kusoo gabagabayn doonaa. Nacima, hal iyo labo yaad halkan ka salaamaysaa, ama ha ahaadaan saaxiibadaada, abwaanada iyo inta ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, yaa salaamaysaa?
Halkan waxaan ka salaamayaa waalidiinteyda, kooxdeyda hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed Banaadir Band. Waxaan ka salaamayaa abwaaniinta Soomaaliyeed iyo fanaaniinta Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Ummadda Soomaaliyeed dhammaantoodna waan salaamayaa, intii maqalkayga muuqayga taqaaniintan aqoonba.
Haye, Cabdimaad.
Waa mahadsan tahay weliya Maxaa Shariif. Haddii aan salaanta aan u guda galo, horta waxaan salaamayaa adiga oo hadda ada agteeda fadhiyo, adiga Maxamed Shariif waan ku salaamayaa.
Waa kaa guddoona.
Dhammaan waxaan salaamayaa bahda SNTV.
Anaa ka wakiil, waa kaa guddoona.
Adaa ka wakiila, waan salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa abwaaniinta Soomaaliyeed, fanaaniinta Soomaaliyeed, kooxaha Soomaaliyeed oo fankii sugaantu meel walbay joogaan waan salaamayaa. Gaar ahaan waxaan salaamayaa kooxdeeda hidaha iyo dhaqanka ee Banaadir Band.
Intaasaa kusoo koobtay.
Waxaan kaloo salaamayaa waalidiinteyda, asxaabteyda. Ma soo koobi kara haddaan dhaho qabiil hebel iyo hebel, ma dhihi karo matahay.
Si fiican.
Laakiin waxaan leeyahay waalidiinteyda kor ayaan ka salaamay, asxaabteyda, inta qaraabada dhammaan, intaan fanka ku wada jirno, intaan ciyaaraha isku wada jirno, intaan ciyaar xaafada isla nahay, dhammaan waa salaamay.
Waa tahay, aada ayaad u mahadsantihiin sida wacan ee aad markaasi barnaamijka fanka iyo sugaanta ee ka baxa TV-ga SNTV iyo Radio Muqdisho aada igala qeyb qaadateen. Waa Cabdimahad Salaad Maxamed iyo weliba Naciimo Cabduqaadir Cali oo markaasi ka tirsan kooxda Banaadir Band. Waxaana kusoo gabagabeynaynaa heesta halkudhigeedu uu yahay Sanuura, codkii baxsanaa Cabdimahad Salaad Maxamed. Barnaamijka waxaa gacan iga siiyey dhinaca kaamirooyinka Maama Maryan Cali Ayad Abkey iyo weliba Nasteexo. Waa Maxamed Nuur Maxamed Shariifka oo idinkaga tagaya heestii Sanuura iyo Cabdimahad. Dib intaanu kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.
Sunticaha shaqa sanbabada degto, seexan waayo hurdada salowgaha idila. Sunticaha shaqa sanbabada degto, seexan waayo hurdada salowgaha idila. Sikin qora haddaan salurahay ku ar, siliciyo rafaad baanu saaxiib noqdaa. Sikin qora haddaan salurahay ku ar, siliciyo rafaad baanu saaxiib noqdaa. Samri waayo naftaada helelele lelele ku sameehaysan tahay helelele lelele isalaana xubbiga ila soo dhawee. Samri waayo naftaada helelele lelele ku sameehaysan tahay helelele lelele isalaana xubbiga ila soo dhawee.
Qahansa roob suurad quruxsanay, 30,000 oo bilood kuma siisteen adiga. Sida qahansa roob suurad quruxsanay, 30,000 oo bilood kuma siisteen adiga. Sagal horay saafi maalalamood, sokayaha damba salurahay ku sugi. Sagal horay saafi maalalamood, sokayaha damba salurahay ku sugi. Samri waayo naftaada helelele lelele ku sameehaysan tahay helelele lelele isalaano xubbiga ila soo dhawee. Samri waayo naftaada helelele lelele ku sameehaysan tahay helelele lelele isalaano xubbiga ila soo dhawee. Samri waayo naftaada helelele lelele ku sameehaysan tahay helelele lelele isalaano xubbiga ila soo dhawee.